Taageerada aan u hayno urur siyaasadeedka Ifiye inay tahay midaan cidina celin karin, cimiladu celin karin, wakhtigu celin karin, kulaylkuna celin karin, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad naga raalli ahaada. Waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan ololaha oo sida quruxda badan uga soo qayb galay, isla markaana muujiyey dareenkooda rabitaanka urur siyaasadeedka Ifiye iyo sida ay u doonayaan in ururkani uu talada dalka gacanta ku dhigo, insha Allahu tacaala. Urur siyaasadeedka Ifiye waa ururkii shacabka. Ururkaani waa ururkii shacabka, waa ururkii haweenka, waa ururkii dhallinyarada, waa ururkii bulshada reer Puntland oo dhan. Waa urur ka turjumaya dareenka iyo duruufta reer Puntland. Waxaan rabaa inaan hal qodob idinka idhaahdo urur siyaasadeedka Ifiye waxa uu kaga duwan yahay ururada kale. Ururkaani waa urur leh aragtiyo iyo mabaadi' horumarineed oo uu rabo dalkan iyo dalkan inuu ku badbaadiyo, waxna uu uga qabto. Aragtiyahaasuu gadayaa, aragtiyahaasuu idiin soo bandhigayaa, kuwaasuu doonayaa shacabkiisa inuu cod kaga helo. Ururkaani ma aha urur hubaysan, urur hubaysan ma aha ururkaani, ma aha urur ee dadka jujuubaya, urur habaaranna ma aha, urur hoobiyeyd la dhacayana ma aha. Aan ku celiyo, ururkaani ma aha urur hubaysan, urur habaaranna ma aha, urur hoobiyeyd la dhacayana ma aha. Ururkaani waa urur leh mabaadi' iyo aragti horumarineed oo uu rabo dalka iyo dadka inuu wax kaga qabto, isla markaana aaminsan awoodda soo saarista inay shacabka reer Puntland leeyihiin. Waxaan aaminsannahay oo xaqiiqsannahay oo garowsannahay kala saarista awoodda, awoodda kala saarista ururada, awoodda kala saarista xildhibaannada waxaa iskale shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxaannu ula imaanaynaa aragti, waxaannu ula imaanaynaa aqoon, waxaannu ula imaanaynaa barnaamij siyaasadeed. Barnaamijkaanaasaannu ka gadaynaa, asagaannu cod kaga weydiisanaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay shacabka reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Puntland, gaar ahaan kaamamka, in ururada qaybtood ay jujuubayaan oo codka ay si khasaba rabaan inay uga qaadaan. Waxaan rabaa inaad hal midood ogaataan: sanduuqa markaa codka ku ridaysaan, idinka iyo Ilaahin baa is og. Ciddiidii jajuubta, ciddii khasab wax idinkaga raadisa, ciddiidii khasabta, ciddiidii xoogta, sanduuqa kaga aarsada, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ururada siyaasadeed ee nala tartamaya, dadka ka gada aragti, ka gada mabaadi', laakiin khasab kuma lihidin, ma jujuubi kartaan, codkoodana ma khasbi kartaan. Cidday rabaan bay u codaynayaan, cidday rabaan oo qancisa bay u codaynayaan. Ururkaani waa urur mabda'iyan, aragti ahaan iyo mabaadi' ahaan iyo dad ahaanba ka duwan ururada kale. Waa urur leh aragtidii Professor Polo, professorka Afrikaanka ah ee ka hadli jiray arrimaha Afrika, ee odhan jiray dadka aragtiyaha leh ee aqoonta leh ma haystaan awooday wax ku fuliyaan, kuwa awoodda haystaana ma haystaan aragti iyo aqoonay wax ku fuliyaan. Annaga waxaan leenahay aragtidii, mabaadinii horumarineed, idinkana awooddii baa haystaan. Waxaan rabnaa inaan muruqiinna iyo maskaxdiinna midayno, insha Allahu tacaala. Dadkan waxay u baahan yihiin hoggaamiye. Dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland waxay u baahan yihiin hoggaamiyeyaal jiheeya oo ku jiheeya inay ka faa'iidaystaan khayraadkooda, inay ka faa'iidaystaan dalkooda, inay ka faa'iidaystaan inay wax la soo baxaan, inay muruqooda iyo maskaxdooda mideeyaan. Laakiin uma baahna hoggaamiyaal jejebiya oo kala qaybiya aragtidooda, awooddoodana kala dhantaala. Annaga waxaan wax ku goosan karnaa, waxaannu wax ku nahay waa midnimo. Waxaan u baahannahay midnimo, inaan ka wada shaqayno horumarka, inaan ka wada shaqayno amniga, inaan dalkeenna ilaashanno, inaan horumarkiisa ka shaqayno, in wixii dibidaabiye ku ah oo lugoynaya oo horumarkiisa ka soo horka jeeda inaan meel uga soo wada jeensanno.
Madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta aaminsan inay dadku isdoortaan, in dadku isdoortaan oo horey loo dhaqaaqo, inay Puntland ku burburayso, waxaan leenahay Puntland ku burburi mayso inay isdoortaan, shacabkeeduna codeeyaan. Puntland ku burburi mayso inay horey u socoto, laakiin waxay ku burburaysaa inay beesheeda taagnaato, in la yidhaahdo barteeday joogaysaa oo la aamino wax la yidhaahdo cunfi iyo soo jireen. Saasay ahaan jidha, wayna ahaanaysaa. Wax la dhaho soo jireen ma jirto, wax la dhaho soo jireen iyo cunfi ma jirto. Dadkaani waxay u baahan yihiin in horey loo wado, dadkaani waxay u baahan yihiin inay isdoortaan, dadkaani waxay u baahan yihiin inay horumar sameeyaan. Cid kastoo ka hor istaagtana loo joojin maayo. Ciddii ka hor istaagta ayadoon baa meesha looga tegayaa. Dadkaan cid hor istaagi kardha rabitaankooda ma jirto. Waxaan aaminsannahay waxaan aaminsannahay barnaamijkan dimuqraadiyadda kuma socdo aragti dabada ay ka riixayaan siyaasiyiin. Barnaamijkan wuxuu ku socdaa aragtida iyo rabitaanka shacabka reer Puntland. Barnaamijkani siyaasadda ee dimuqraadiyadda ee ah dadku inay isdoortaan waa rabitaan bulsho, rabitaan bulsho oo wakhtigeedii yimina cidna ma hor istaagi karto, cidna ma hor istaagi karto. Dadka ha ogaadaan, siyaasiyiinta ha ogaadaan, cid kasta ha ogaato. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo dastuurka Puntland. Dastuurka Puntland ma aha aayad qur'aan ah, lawxulmaxfuudkana kuma qornaa. Waa heshiis bulsho. Heshiiska bulsho mar kastay u baahan yihiin in wax laga beddelo, waa laga beddelayaa. Dastuurka laftarkiisaa qaba in wax laga beddelo. Sida wax looga beddelayana asagaa sheegaya, cid kale noo yeerin mayso sida wax looga beddelayo. Lama odhan karo, lama taaban karo, cid ka hadli kartaana ma jirto. Dastuurka iyo qaanuunku waa heshiis bulsho, waa mid la rabo inuu ka turjumo rabitaanka iyo nolosha bini'aadanka ee markaas dhigtay. Ma aha mid jeebka ugu jira siyaasiyiin gaar ah iyo cid gaar ah. Ma aha miday cidday rabtana ay furan karto, cidday rabtana ay joojin karto. Laakiin muhiimaddu waxa waaye rabitaan iyo duruuf buu ku yimi. Wixii duruufi keentana lama hor istaagi karo. Waxaan ka xumaa inay xilligu ay tahay xilli kulul. Waxaan jeclaa inaan khudbad badan oo dhinacyo badan taabanaysa jeediyo, laakiin maadaama ay xilligu kulul yahay, waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalkiinna. Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan urur siyaasadeedka Ifiye ugu soo banbaxdeen. Waxaan idinka mahad celinayaa wanaagga iyo quruxda idinka muuqata. Waxaana rajaynayaa maalinta doorashada in urur siyaasadeedka Ifiye uu si aqlabiyad leh uga soo baxo magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland. Waxaan rabaa inaa codkiinna iyo awooddiinna, waxaana ururka keliya ee aaminsan awooddiinna.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.